Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan ku saabsan xiriirka howlaha dib u heshiisiinta, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha arrimaha gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Intii uu socday kulanka waxaa warbixin laga dhageystay howlwadeenadii ka socday wasaaradaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo soo jeediyey warbixin ku saabsan halka ay mareyso shaqooyin hore loo qabtay.
Waxyaalaha hadda noo qorshaysan uma haddaan gaarno oo plannerka waxaa kamid oo kale in la qabto dib u heshiisiin kale oo dhinaca mataqaana halkan Dhabad iyo la xiriirta iyo Gelinsoor oo dhowr goor kasoo laalaabtay, kaasoo markii hore deganaa, laakiin hadda la dareemayo inay gocoshooyinka xoogaa dhinaca udhexeeya Dhabad iyo Gelinsoor soo cusboonahayaan oo kale.
Odayaasha dhaqanka ee maamul gobolka Banaadir degan, ganacsatada, maamulka gobolka Banaadir inaan xalino, joojino banaanbaxyadii qaarkood aan ku guuleysanay iyo xukuumadda naftirkeeda ayadoo kaashanayno inaan marka dambe ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey khilaafaadkii ciidankii xabadaha isku haystay, kaasoo ahaa federal issue wax noogu imaaday oo gobolka Banaadir ka dhacayay, ayadana wax la xaliyay ay noqotay.
Sanadkii 2021-da ee tegey waxaa u suura gashay in tababar aan u sameyno dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaaraysa 20 qofood. Dhalinyarada oo aan barnay micnaha nabadda iyo dib u heshiisiinta.
Markii laga soo tago warbixintaasi laga dhageystay howlwadeenada wasaaradaha arrimaha gudaha dowladda, Cabdicasiis Colaad oo ah la taliye sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey ujeedka loo qabtay kulankan.
Waxaa waaye midda ah wasaaradda liidkeeda ee barnaamijkan Revis, ayadana in ma taqaannaa wax layska dhaho, hadhowna qodobadaas lagu daro wixii la isla qaato. Marka taas waa muhiim. Intaasaan rabaa horta marka hore inaan aan galo, kadibna aan u gudbo ma taqaannaa insha Allah the updateski insha Allah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow oo soo xiray shirkan oo saacado badan qaatay ayaa sheegay in loo baahan yahay waxyaabihii ka soo baxay in la hirgeliyo.
Waxaan rajaynayaa in qodobadan aan ku dhaqmi doonno, kulankeenana uu noqon doono saddexdii biloodba inaan kulanno, taasoo noqon doonto sanadkii inaan kulanno afar xilli, si ay u yaraato kala warqab la'aantii iyo kala shakigii iyo howlihii isbarbaryaaca ahaa oo aan la isla qabanayn. Si la isaga update gareeyo ayaan shirkaani saddexdii biloodba idinka codsan doonaa inaad mar noogu imaataan hadduu Ilaah yiraahdo.
Iyadoo ugu dambeyn shirkana la saxiixay qoraal la isku waafaqay oo ku saabsan arrimaha dib u heshiisiinta. Liibaan Cabdicadow, warbaahinta qaranka, Muqdisho.